Waran, maxaa dhacay? Bal dadka u waran.
Horta todobaadadii u dambeeyey magaalada Ceerigaabo waxaa ka dhacaysay rasaas aan la garanayn jaxa ay ku socotay, cid ridaysa, weliba xilliyada habeenka u badnay. Saaka oo ay tahay iminka 12-kii duhurnimo waxay ka bilaabantay rasaas ilaa 11-kii bartii magaalada.
Oo rasaas ay ku dhex martay gudaha magaalada Ceerigaabo. Ciidamada booliiska iyo ciidamada militariga ayaa xukuumaddu ay markiiba keentay halka rabshadu ka dhacday isla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa maanta barnaamijkeenan inaan kusoo qaato qalalaasaha ka dhacay magaalada Ceerigaabo iyo qaabka uu ku bilaabmay. Waxaan kaa codsanayaa haddaba inaad muuqaalka like garayso ood share garayso, channelka subscribe-ta saarto, sida oo kale aad saaxiibkaana u share garayso haddaad Facebooka ka daawanayso iyo haddii aad YouTube-ka ka daawanaysaba. Asxaabtida YouTube-ka waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa inaad channelka subscribe saartaan. Waayahay, waxaa maanta ka dhacay qalalaanse bilaabmay dabcan duhurkii, bilaabmay xaafad yar oo ka mid ah Ceerigaabo. Bal waxaa inooga warbixinaya weriyayaasha.
Dhacay rasaas goosgoosa, weli lama sheegin waxay ku saabsan tahay. Halka waxaa kula kulma wariye ka mid ah saxaafadda magaalada Ceerigaabo. Wariye, bal ka waran, maxaa dhacay? Bal dadka u waran.
Horta todobaadadii u dambeeyey magaalada Ceerigaabo waxaa ka dhacaysay rasaas aan la garanayn jaxa ay ku socotay, cid ridaysa, weliba xilliyada habeenka u badnay. Saaka oo ay tahay iminka 12-kii duhurnimo waxay ka bilaabantay rasaas ilaa 11-kii bartii magaalada, ilaa haddeerna way socotaa. Dhaawac wuu jiraa, dhimashana way jirtaa. Haddii alaba ku wareego isbitaalka la gaarsiiyey.
Daawadayaal, waxaan bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaan ku suganahay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa gudaha magaalada Ceerigaabo laga maqlayay dhawaaqa rasaas xooggan. Ilawaradyo aan ku kalsoonahay oo aan la hadlay waxay xaqiijiyeen in markii hore rabshadan magaalada Ceerigaabo ka bilaabatay ay ka dhacday dad shacaba oo hubaysan oo rasaas ay ku dhex martay gudaha magaalada Ceerigaabo.
Dhammaantiin inaad daawateen baan rajeynayaa weriyaasha kala duwan ee warbixinta inooga soo diray magaalada Ceerigaabo. Waayahay, balaan dhowr erey ka idhaahdo Ceerigaabo iyo qalalaasaha ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Ayaa waxay ahayd dabcan sanadihii u dambeysayba mid ay ku taamayeen dabcan dowladiidka godadka ka qotay bariga Laasacaanood, taasoo ay lahaayeen waxa naga jooga dad aanu isir wadaagno. Balse sida xaqiiqdu jirto, dadka isirka ay wadaagaan ee dabcan Dhulbahantaha Sanaag iyo sidoo kale Warsangeliga Sanaag ayaa waxa ay dowladooda ugu hoos nool yihiin si saxa, waxayna ula nool yihiin si saxa, halka ay haystaan xilalka u waaweyn gobolka Sanaag. Haddaba wayaanaha dabcan dowladiidka ee nabadiidka ee isku bahaystay ee isku urursaday, godadkana ka qotay bariga Laasacaanood, haddana soo gaadhay galbeedka Laasacaanood ee godadka ka qotay guumays hoostooda, ayaa waxay lahaayeen mar kasta ay kusoo celcelinayeen Ceerigaabo waxaanu ka dhigaynaa xad. Haddaba qalalaanse halkaa ka yimi ayaa waxa uu dabcan dhibaato gaadhsiiyey dad fudfudud iyagoo qudhoodu ka mushahar qaata dadka dowladiidka ee nabadiidka ee ku sugan dabcan bariga Laasacaanood. Ayaa guruubyo ka dabcan mushahar qaata ayaa waxay sameeyeen qalalaasay Ceerigaabo dhexdeeda ka sameeyeen. Taas ayaa waxay sababtay inay labaataneeyo labada reer ee Dhulbahante iyo sidoo kale beesha Habar Yoonis Muuse Ismaaciil inay wax ku kala dhintaan. Haddii aan si kale nidhaahno oonu xaqiiqda usoo dhawaano, dabcan Muuse Ismaaciil iyo sida oo kale beesha Naaleeye Axmed ee Dhulbahantaha ka mid a, qalalaansahaas ayaa waxa uu ka socday beryahanba, dabcan hab shuuqa ayuu u socday, qalalaansahana way wadeen. Haddaba waxaa jirta isagana nin samatalis ahaa oo isla beesha Dhulbahanta ahaa oo ay isla iyagu ay dileen, kaasoo markii aanu xogtooda baadhnay ay ku dileen aanu Ceerigaabo weerarno noo jide, maadaama uu tahay nabadoon dhulkan iyo dadkanba sumcad ku dhex leh, haddii aad noogu dhawaaqdo dagaalla aanu meel dheer ka gaari karno ama ay dabcan dhiigga ummaddu ay noo xalaaloobi karto. Waayahay, arrimaha siday u wadeen ayaa waxa dhacday sida oo kale inuu haddana nin kale Ceerigaabo intuu nin ku dhex dilo, dabcan reer Somaliland oo ciidan qaran ah, oo dabcan ciidanka qaranku ma laha beel, kuwa Hartiga iyo kuwa Isaaqa ah, kuwa Ciisaha iyo kuwa Samaroonkaaba waxay ku abtirsadaan magaca Somaliland, dowladda Somaliland, balse iyagu qabiil ma aha. Haddaba nin reer Ceerigaabo ah oo ah dhaladka Ceerigaabo ayuu dilay nin isla iyaga la guruubi, markii dambena wuu cararay. Haddaba qallaasi halkaas ayuu ka bilaabmay. Sidoo kale iyadana waxa la dilay oday isagana xurmad leh oo dabcan Ugaas Saalax la Oday Saalax la odhan jiray, oo isaguna beesha Harti kasoo jeeda, ayaa maalmo dhexe oo hadda ay kasoo wareegtay one week meesha lagu diray ama 7 cisho kasoo wareegtay. Halkaa waxa Ceerigaabo soo food saaray wax la yidhaahdo qalalaanse. Waxa soo food saaray dabcan dhimashadii oo farabadatay, waxa hadheeyey dhiig. Haddaba xaaladda waa la dejiyey, waxaana lagu soo dejiyey dabcan, waxaana dabcan lagu soo rogay magaalada Ceerigaabo bandow, kaasoo ay kusoo rogtay dowladda barakaysan ama Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waxaana amniga sugayey ciidanka dagaalyahanada ee qaranka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Haddaba xaalku sida uu sidaa u ahaa, waxa maanta dabcan duhurkii lagu war helay rag isku soo eekeysiiyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, soona qaatay direyskooda, dhisaynkooda oo kale, kuwaas oo hubaysan, Ceerigaabana soo gelaya. Markii ay arrinkaasi dhacday, waxaa si toosa uga howlgalay ciidanka dabcan milatariga Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland iyo ciidanka amniga magaalada Ceerigaabo ku sugan. Gebi ahaantoodna waxaa lagu dhigay gacanta, waxaana la dhigay sabadda. Haddaba dadkaas oo markasta aan idiin sheegay inay abtirsiin weheshanayaan oo ay dabcan hab qabanaya dadka ku kicinayaan, ayaa waxaa soo baxay dumar masaakiina, caruur aan dabcan qaan gaadhin iyo hablo yaryar oo dabcan iyaguna aad iyo aad da-doodu u yar tahay, kuwaasoo lagu yidhi waxa lasoo weeraray qabiilkiinii, waxa la sumcadilayaa dabcan meelaha kasoo jeedeen, waxaana laydinku wadaa dabcan xasuuq. Haddaba dadkaas ayaa la sheegay inay yaacyaac iyo qaylo iyo dhibaato ay ka sameeyeen Ceerigaabo gudahooda, khaas ahaan Daanyar oo dabcan Ceerigaabo ka mid ah. Ugu dambeyn dowladda Somaliland ayaa waxay dejisay dadkii shacabka ahaa, runtana ay maaragtay u sheegtay. Sida oo kale waxaa lagu daba jiraa kooxo yaacay oo isaguna isla kooxahaas ka mid ahaa, intii la qabtayna waxaa la dhigay sabadda. Haddaba sida oo kale arrinkaa ayaa waxaa dabcan aad garan kartaa inay tahay dagaal hortii. Waxaa jira kooxo dowladiida Somalilandiida oo dabcan is urursaday oo kuwa bariga Laascaanood godadka ka qotay ah, oo iyaguna deegaamada Fuquful iyo Jiidali hoosteedaasha fadhiya, kuwaas oo dabcan ka yaaca maqalka rasaasta, hor istaagi karina ciidanka barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa dabcan macquul ah inay rasaaso kusoo falkiyaan oo ay rasaaso meelaha kasoo ritridaan oo Ceerigaabo meelaheeda maaragtay ay wax kasoo tuurtuuraan. Waxaan ugu faraynaa oonu faraynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale shacabka barakaysan ee iyaguna Somaliland, haddaa Harti tihiin haya, haddaa Isaaq tihiin, haddaa Samaroon tihiin iyo haddaa Surre tihiinba, cidda degta reer Sanaagow, isku kaashada ammaankiina, ilaashadana dabcan sharaftiina. Ka ilaaliya gobolkiina inuu dhiig badan ku daato, ka ilaaliya gobolkiina inay dadka nabadiidka, dowladiidka, Somaliland diidka ah inay dhulkiina saameyn ku yeeshaan, idinkuna soo dhuuntaan hab dhalasho ah ama waxaanay ku faanaan ee ah daaroodiisamka. Haddaba waxa dhaqdhaqaaq laga wadaa dabcan, waxa dhaqdhaqaaq wada ciidanka qaranka Somaliland iyo sidoo kale dad ay iyaguna taargadgaraynayaan oo beel ka mid a beelaha Ceerigaabo dega. Waxaa la isku dayi doonaa haddii ay dayn waayaan weerarka Ceerigaabo in la weeraro magaalooyinka ay gaarka u leeyihiin, lagana geysto dabcan dhibaatada ay Ceerigaabo la doonayaan oo kale. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii dabcan far lagugu fiiqo labaa lagu fiiqaa, haddii laba lagugu fiiqana afar baa lagugu fiiqaa. Inay maqlaan dhegaha dadka masaakiinta ah ee Ceerigaabo dhicitaanka rasaasta, iyadoo ay nabad ku hurdaan meelo kale oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland uu ammaankooda sugayo. Magaalada Ceerigaabo waxaa u badan beel gaar ah, beeshaasoo ah beesha Garxajis, weliba beesha Habaryoonis Muuse Ismaaciil ayaa waxay majority ka tahay magaalada Ceerigaabo. Mana aha magaalo xad iyo xuduud la dhex dhigi karo, waa magaalo ay difaacanayaan 36 jilib oo ka mid ah beelaha dega dalka Somaliland. Sidoo kale waxaa la eegayaa tallaabada uu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka qaado ee leh Isaaqa, Hartiga, sida Dhulbahantaha, Isaaqa sideedii sahaamood, Ciisaha, nimanka la dhahdo Samaroonta, Warsangeliga iyo dabcan Dhulbahantaha, iyo sidoo kale qabiil isaguna meesha dega oo la yidhaahdo Gahayle, kana mid ah sidaan xog ku helnay Majeerteenka. Taas ayaa laga warsugayaa, balse haddii qalalaasuhu dowladnimada dhaafto, waxaa difaacan doona dadka leh Ceerigaabo, waxaana la isku wareysan doonaa meel ka baxsan Ceerigaabo, kana fog, boqolaal kilomitirna u jirta.
Waana laga fogeyn doonaa dhawaaqa rasaasta dadka masaakiinta ah ee shacabka ah ee halkaa degan. Halkooda ayaana loogu tegi doonaa meelaha laga soo aroosaya dhibaatooyinka iyo kibirka, qalalaansaha iyo nacasnimada. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Barnaamijkaygana maanta intaasaan isaga joojinaya.